Baad ka xoorteen waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, jannaaduu xabiib dhigay waa xujooy, jannaduu xabiib dhigay.
Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xaawalay dhibteediyo waa xujooy. Alla waa xujooy, alla waa xujooy, xisiga ku naxdan waa xujooy.
Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo qeybtii labaad ee barnaamijkeena. Usbuucyadan soo dhaafnay waxaynu waraysi la yeelanay Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo ah qoraal runtii caan ah, qorayna buug aad u tiro badan. Waxaynu aad u qaadaa dhignay buuggiisa la yidhaahdo Hablaheenna. Inagoo buuggaa ku guda jirnay ayaa waxaan jecelay inaynu halkii kasii amba qaadno waraysigu inoo marayay. Maxamed Bashiir halkan ila jooga ayaan marka kood kusoo dhaweynayaa stuudiyaha. Soo dhow, Maxamed.
Muuse, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Adiga mudan. Maxamed, waxaa maalintii aynu ku joojinay amba barnaamijka qaybtii koowaad aynu ku joojinay kitaabkii Saahid Saahid Qamaan.
Saahid Qamaan, ha si fiican.
Haddii halkii kasii amba qaadno gabayga amba gabayga aad u bixisay kitaabkii Saahid Qamaan, bal gabayga siduu ku dhashay iyo bal noo yar sharaxa.
Waxa weeyaan kitaabka Saahid Qabaan ama gabayga Saahid Qabaan, qeybta waanada ee kitaabkan ayuu ama buuggan aan qoray, qeybta gabayada waanada ah buu ku jiraa. Sidaan sheegnayna waxay ahayd qisadu qiso cajaa'ib. Horta Saahid Qabaan wuxuu ahaa gabayaa aada u caana oo gabayo aada u qurux badanna lahaan jiray. Ninkii lahaa weeyaan maaragtay muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyne oo kale, gabayo noocaas oo kale ah.
Waat.
Marka qisada cajaa'ibka waxay gabadh buu guursaday. Marka waagii hore marka la guursanayo ninku hawl badan buu geli jiray, xulasho badan buu geli jiray, geel badan buu bixin jiray.
Waat.
Marka kaalin weyn baa gabadha la guursaday geela badan laga bixiy laga sugi jiray.
Waat.
Marka Saahid Qabaan gabadhii uu soo xushay aakhirkii uu guursaday waxay noqotay gabadh da'yar oo marka xilkii reerku maarata ama gabadha laga sugayey kasoo wada bixi weyda, kasoo dhalaali weyda.
Haye. Waay.
Kabacdina ninkiisi uu yeelo uu garan waayo, ma sii dayn karo, waa tacab khasaaray.
Waat.
Mideeda kalena dee xaal baa qabanaya, waa la weydiinaya in leena.
Waa run oo dhaqankii baa meesha yaallay.
Marka nin ay gabadha ilmaadeer ahaayeenoo Faytin la odhan jiray, isaguna gabye ahaa, ayuu u yeedhay.
Waat.
Shax bay ciyaaba. Waagii horena dadka markaa maaragtay Soomaalida ahay waxay wax iskaga dhaadhicin jireen, way shixi jireen.
Waay.
Shaxdaas iyadoo la sheekeysanayo in la ciyaarayo, markay baashu xaraaradda kululaato ayaa la isu dhiibi jiray ujeedada la kala leeyahay.
Sax. Waay.
Halka imika ay qayilaan ama waxa ay sameeyaan, xigmad baa la isku dhiibi jiray.
Sax. Waay. Oo hadal toosoo laysku odhanayaa ma jire.
Marka waa laisu sarbeebi jiray.
Waay.
Marka waxaa dhacday Faytin, Saahid Qamaan iyo Faytin oo wada fadhiya ayay gabadh inanta ay walaalayihiin ama qaraabadeedii meesha soo martay.
Waay.
Markaasaa gabaygiibuu ayaa u galay markaa Saahid.
Waay.
Gabaygiibu gabay yar buu tirinaya markaasoo aynu intii hore akrinay, ahaan soo qaadanay, oo uu ku mataalayay inuu leeyahay waa niman yahow geel badan waxaa leedihin, fardo badan iyo gamaan badan baa beeshiina dhex jooga.
Waan soo qaadan, waa run. Ha. Waay.
Markaas qaarba waa nooc, laakiin kii hore aadna siiseen wuu naga gaabiyey ayuu ku mataalayahaa.
Isagoo inantii u jeeda ama gabadhii u dhaxday. Sax.
Gamaankan gabdhuhu ku mataalaya.
Waay.
Faytinada nin aada u xisbad dheer buu ahaayo, markiiba wuu fahmay oo muu qaldamin ee wuu gartay in arrinta tan uga jeedo.
Waat.
Dabeetna gabay kale ayuu ugu jeega u leeyahay arrintaasi gar maahee, gabadha way yar tahay, hana eedayn haddaad korsan kari weydey.
Waay.
Waayo dee wuxuu leeyahay faras laba jira oo aan la barin la jara barin, ninka dee maarata waa inuu ninka haysta tababaro oo se loo fuulo barto oo maarata.
Waat.
Marka gabadhan adigu tababartay ee ahayd arrintii wuu garwaaqsanaya Saahid Qamaan.
Waay. Waat.
Wuxuu odhanaya wallahi halkaa ha dhaafine, gabadhan tarbiyadayso.
Haye.
Gabaygan loo bixiyey kitaabkii Saahid oo laga soo ereygan waxa laga soo xigtay hadalle ku dhex jira gabayga ayuu markaa gabadhii ku waaninaya oo kula talinaya.
Waat.
Marka wuxuu leeyahay, marka ugu horeysa wuxuu sheegaya gabadhan horta halkay ka taagan tahay iyo sida uu u tabcay ee uu markaa usoo xushay ayuu marka hore u sheegaya.
Waat.
Dabadeedna waxyaalaha uu jecel yahay ayuu u sheegaya iyo waxyaalaha uu ka rabo.
Waat.
Waxa uu leeyahay, wuxuu u sheegaya marka hore waagaa dee waqtiyaduna waa kala duwan yihiin. Waayadaa hore dadku beela beela iyo waxbay ahaayeenoo beelihii markaa beelaha marka maarata gabadh lasoo xulanayo, beelaha kugu dhowa ma ododaagta baa laga soo xulan jiray.
Waat.
Marka wuxuu u sheegaya intuu usoo maray gabadhan.
Waat.
Wuxuu leeyahay afka adari reer ugunji iyo nimanka eedoo leh, Isaxaaq irdaha maalin guur edaga ceel dhiin leh, abaskuul bartire reer garaad uurka reer kooshi.
Aw iyo ogaadeen Absame ama rawaaweynta ilig iyo Awaare iyo jeed aradka Buuhoodleh, ood weyne reeraha ku jira nimanka iidoor ah, afarta baynu jaho uumiyaha idilka Soomaali.
Waat.
Intaasoon ilaalo u dhex maray dumarna eegayey, Asli midabkii leeyey haddaan adiga kaa doortay oon wada anfiyey naaga kale odayna kuu raacay, arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa.
Waat.
Naahooy aan erey kuu dhiga maqal odhaahdayda.
Haye.
Kow, ma udgoona naag inangumeed uudna shidan mayne, kol haddii ay ubad yeelatana lagaba aayuusi. Macnaha nadaafadda iyo udgoonka, kol haddii naagtu markaa ay gabadh fiican aanay ahayn, dee ma shido, ma ishagaajiso.
Waat.
Haddii ay caruur dhashana de waaba sii qarrimaysaa.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay ma udgoona naag inangumeed uudna shidan mayne, kol haddii ay ubad yeelatana lagaba aayuusiye, arwaaxaaga oogada biyaha abid ha moogaane.
Waat.
Uskag naag leh waa necebnahee yuusan kugu oolin.
Haye.
In udgoonka jecel baan ahee uunsiga haddaynin, kolla haddaadan iga maarmahayn idan ha moogaane.
Haye.
Idankuna waa bahalka lagu shido uunsiga, dabqaadka yaree lagu shido uunsiga ayaa idan la yidhaahdaa.
Waat. Waat. Waay.
Taasi waa nadaafadii iyo udgoonkii, soo maaha?
Waat.
Haddii inan la guursado tolkay wau abtiriyaaye, warbuu u sheegaya reerkooda uga warramayaa.
Waay.
Haddii inan la guursado tolkay wau abtiriyaaye, ilaaqiya waxay kuula iman aga barnaagoode, afka iyo ilkaha rumayga mari oo indhaha kuulo. Waa lagu imtixaamayaa, is ilaali weeye.
Waa reerkoodu kala dardaarmaya.
Haahey.
Waay.
Afarta hilqadood iyo muriyad aqalka kuu taalla, aradbaxa asliga kuusha iyo xidho alaabtaada, adigoon ilwaad quruxsanayn yaanay ku iman.
Waay.
Adigoo iska kala daadsan yaan lagu arkay.
Waay.
Aqalkiyo ardaagiyo qoryaha ilinta aad joogto, aqlib iyo awaare isku kacay sida tan geel oodi yuu ka ahaanina kurtiisa isku awdnaado. Aqalkaagu meel siiga iyo uskag midhana yaanu noqon wey.
Waay.
Isku idi biloo wada adkee ilay xidhkaan jiifo, hana igu itaalina ka yeel meel ergada deeqda. Aqal adagoo nadiifa ka dhig, laakiin anigu waxay ugu filan ka dhigine, meel ummaduna martiyi karto ka sameeyo ka dhig.
Waay. Waay. Waat.
Ilma adeerada iyo kuwaan oday wadaagaynay, niman urursanoo ila fadhiya haw irdhala'aanin, uurkaygu suu damacsan yahay aniga oon sheegin, aqligaa wax laga fiiriyaa gare ixtaajkayga.
Waat.
Hadday marti iyo reer tolkay ii yimaadaan ama dad asxaabtayda ii yimaadaan, dee yaanan ku odhan wax soo sii iyo wax u keen, yaanan ku odhan, waa inaad garasho yeelato.
Aduu garasho yeelo. Waata.
Amin galab ah aaskoo dam yidhi niman aguugaya, meeshay adduunyadu martiya adhiga foolkiisa, irid ay fadhiistaan galbeed kama ajoodaane, arwaaxooda way uga tudhaan reer Ugaas Magane. Kolley cid buu durayaa, uu leeyahay qolyaha dhinaca galbeedka ka yimaadaa meel kasta way iska fadhiistaan, laakiin kuwan annaga aanu nahay reer Ugaas Magan bu ayaanu nahay buu leeyahay, meel walba ma fadhiistaan, waa iska ilaaliyaan.
Waay. Haye.
Dadka uma ekeeyaan la odhan lama aqoonaynin niman noocaas hadday ku yimaadaan. Anshaxooda baro, haatanaa lagu ogeysiine, afarta hilqadood iyo qardhaas aqalka kuu taalla, alaabtaada oo idil adoo urursadoo qaatay u tag oo ilgaro inay yihiin awrta baxa waadlib. Niman haddaad aragto meeshaa fadhiya oo reerka dushooda fadhiya oo martiya, ha odhan halkaas yaan lagu iloobin, ood meesha intaad xaragooto aad ugu tagto xaalkooda soo ogaato wey.
Waa. Waata.
Anoo maqan islaan idin martiyey nimanii aanaystay, ha ku odhan Allah igu ogoo aabbahood ma hayo. Arli durugsan yay iigu iman inaad asbaaxowday, anigoon ogeyn dhuuniyey igaga eed sheegan, naagaa Ugaas lehee dadkiiyo ururi waayeelka.
Waata.
Waa caynkaas.
Halkaa markaad noo yar sharciso halkaa.
Macnaha waxa weeye, macnaha mas-uuliyadda adaa reerkii madaxu ah weeye, oo yacni maarata anoo maqan haddii lagu yimaado, yacni maarata odaygii baa naga maqan oo waxba ma hayna iyo waxaas yaan afkaaga laga maqlin.
Waay. Waay.
Waa inaad markaa reerkan adigaa leh aad ciddii kuu timaado maamuustood sharafto.
Waata.
Caynkaasay ka dhiganta naagaa Ugaas lee dadka iyo ururi waayeelka wuuli. Ayaa noolba tii qaylisaa waa ibliis darane, irdha qaado aashaana soco aayar hadalkaaga, is ogow afkaagana yasire edabi waa doore, usha aniga oo kugu dhiftood meela ka ilduuftay, hana ooyin aabbow ha odhan hana ugaadhoobin, ayaan iyo ayaan naag xun baan umalka daynayne, adoo uubatayn reero kale yaanay ku ogaanin.
Waata.
Intaasaan afeef kuu dhigo waana kuu idhiye, haddii eebbahay kugu anfici waa kitaab idile,
Waay.
haddii eebbahay kugu anfici waa kitaab idile, haddii aadan aqbalin waanadaa lagu ogeysiiyey, nin kaloo ilaah kuu idmaba kala awaaraynay buuri.
Cajiib.
Waa kaa gabaygii Saahid Qabaan.
Wakaa siduu isba sheegay uu yidhi waa kitaab nacamti. Waxaad moodaa waa culun dhan oo haddii Ilaahay ku Magaranaysa
Waa kitaab idil. Ku anfacaya caynkaas wey.
Aad iyo aad. Waxaa jira buugga aad baan horta u akhriyay, waana buug aad u qiimo badan. Qaybo badan baad u kala qaybisay oo aad ka dhigtay gabayada hooyada. Waxaa jira mid kale oo dhinaca ammaanta oo aynu qaar wax ka soo qaadanay, dhinaca jacaylka, dhinaca guurka, waanada oon ka marnayn, iyo weliba qaybaad kaga hadlayso dhaliil amba canaan.
Dabcan.
Waxaa jira gabay kale oo aan meesha ku dhex arkay oo uu leeyahay nin abwaan caanka la yidhaha Cali Banfas. Gabaygaa isaga
Ha.
Anooga soo yarqaan.
Gabaygaas runtii waa gabay aad iyo aad u qiimo badan, waana gabay dheer wey. Waxaa la odhan karaa gabayada ugu dhaadheer ee gabayga ku jira ayuu ka mid yahay.
Buugga ku jira.
Ha.
Sax.
Oo waxa weeyaan wuxuu kaga hadlayaa guurka, waana gabayga keliya sida tooska aba la odhan karo guurka uu uga hadlayaa.
Waad. Waad.
Waxa uu markaa Cali Banfas ka sheekeynayaa guurkii waagaas, isagu de waaba nool yahay weliye, inuu laba nooc ahaa.
Waad.
Macnaha guurka Soomaalidu laba nooc buu ahaa: gabadh la kala qaado ama gabadh lala tago oo markaa maaragtay iyadoon waalidkeed la weydiisan uu ninku ninka raacda, iyo mid markaa maaragtay laisweydiisto oo habkan habka dhaqanka ah laisku weydiisto.
Waad.
Labada nooc bay ahayd. Labadiibuu markaa si farshaxana oo gabay heer sare ah ku macnaynaya.
Waad.
Marka wuxuu leeyahay
Waxaynu geli doonaa qayb nasasho ah. Markaynu daawadayaal, waxaynu geli doonaa qayb nasasho ah. Qadar kadib ayaynu halkaa ka sii ama qaadi doonaa, isagoo Maxamed weliba inoo akhriyi doono sidaan rajeynayno gabayga uu leeyahay abwaanka weyne Cali Banfas. Aynu qadar nasasho ah ku wada nasanno.
Oo dharkaad xidhatiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inoo dhaxale. Oo dharkaad xidhatiyo qiraanka dhambalan dhudaha baftada inoo dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inoo dhaxale. Oo dhinkaa wiisha inoo dhaxale. Dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inoo dhaxale. Oo dhuraha la qore dhiroonka ku yaal fandhaal dhumucla inoo dhaxale. Oo kala hadho soqa inoo dhaxale. Oo kala hadho soqa inoo dhaxale. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Dhagaatiyo loo dhigiyo udubkeed dholay dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Odholey dhaqankeenu yuu dhumine. Bilkaa culane dhayadu ku jirtiyo dholay dhaqankeenu yuu dhumine.